Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan ka helaya saaxiibada caalamiga ah ay howlgal ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe ku dileen 13 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya 11-kii Juun 2025 ayaa lagu sheegay in howlgalkaas lagu dilay ugu yaraan 13 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas ay ku jireen horjoogyaal, halka tiro kale lagu dhaawacay. Howlgalka ayaa lagu beegsaday xarun ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab deegaanka Buurta Cadayga oo ku dhow Ceelbaraf, gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu burburiyey saanad hub ah oo halkaas lagu diyaariyey. Wasaaradda Warfaafinta ayaa sheegtay in xaruntaas ay Al-Shabaab ku abaabulayeen falal amni darro ah oo ay la damacsanaayeen shacabka deegaanka. Duqeyntan ayaa kusoo beegantay xilli gobolka Shabeellada Dhexe bilihii lasoo dhaafay ay ahayd furin ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo macawisleyda oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab oo dhinac kale ah.